Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo ah mar kale macalin Faysal Cali Cabdilaahi iyo dhammaanba tiimkeeni Sahal Software oo idinku salaamaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaantiin meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, ardaydeena toos kugu xidhan kollejiyadeena ka furan daafaha caalamka iyo websitekeena www.sahalsoftware.com. Halkan maanta waxaan kusoo bandhigaynaa cashar ah ee aada noo muhiima, arday badanna soo dalbatay, waa sida flashka loogu sameeyo bootable ama looga dhigo flash lagu formaadi karo computerkaaga si loogu gubo. Gubis ayay af Soomaali ahaan noqonaysaa, ayaynu baran doonaa. Waa marka koowaad ee horta flashtaada waxaad soo gelisaa computerkaaga. Markaad soo geliso waad arkaysaa computerka oo wataa inoo soo halkan ayaad ka arkaysaa flashtaadii inay soo gashay computerkaaga. Flashteena ayaynu tagaynaa. Waatan hadda wax ku jira flashteena ma jiraan, wayna boot garaysan tahay. Haddaba waxaad timaadaa meesha ay ku yaalaan softwaradaadu, oo softwareka aad u baahan tahay horta waxaa weeye softwareka loo yaqaano, waxa loo yaqaano, haddaan halkaygan tago aniga uu ii yaalo Muhamed Cabdirashiid, dabadeedna aan tago all Windows, waxaad u baahan tahay software loo yaqaano USB install tool, software loo yaqaano. Waxaadna ka heleysaa collegeka Sahal Software. Collegeka Sahal Software ayaad ka heleysaa softwarekan lagu boot garaynayo. Windowsyadiina way yaalaan oo Windows USB DVD tools, Windows 10kii baa joogaa, inside previewga 64 ah waxaa yaala Windows 8kii way. Haddaba kan imow, dabadeedna Rufus 1.4.10 kaa ah ayaa double click siinaysaa oo ugu hooseeya. Double click markaynu siino, waraaqdan yar oo loo yaqaano user account control, wuxuuna leeyahay ma ogashaa inaad ku duubto? Haa, waan ogolahay, yes dheh. Dabadeedna waxaa kuusoo baxaysa waraaqdan yar ayaa kuusoo baxaysa. Halkan waxaa kuugu jira deviceka ku jira computerkaaga. Hadda hal flash oo ku jirta, GB goodana waa 7.7 GB, waa iska 8 GB, intaas waa iska gooday. Gudbada iyo waxbay la goodaaba marmarka qaar dhici karta. Waayahay, halkana waa partitionadaadii. Tan waxaa markayadaas bedeli mayno. Kanna halkan waxba laga bedeli maayo, halkanna waxba laga bedeli maayo. Laakiin halkan haddii flash, saddex flash computerkaaga ku jirto, halkan yar baad soo furaysaa, dabadeedna flashyadii computerkaaga kugu jiray baad dooranaysaa. Dabadeedna waxaad tegaysaa meesha yar cajilad ku qortay oo click to select an image, inaad doorato sawirkii ama meesha ay taalo cajiladaadii ama waxaad duubaysa. Way halkan waxaa inoo yaala Windows 10, Windows 8.1 iyo 7 baa inoo yaala. Tanka ayaynu ku gubaynaa. Waxaanu leenahay open, ku fur. Dabadeedna waad aragtaan shaqeynayo. Halkan wuu inoo soo galay, waa Windows 10 keenii, waad aragtaa. Waxaad leedahay start. Warning, digniin buu ku siinayaa. All data on device in eight, daatada dhammaan ku jirta devicekan magacaan la magac baxay, oo marka la gubo haddii magac kugu qornaa hadhow magaca default ayuu la baxay oo Windows ku gubnaayo magac fiican waxay will be destroyed, way burburaysaa buu ku leeyahay oo waxba kaaga hari maayaan. Haddaynu flashteena tagno, double click siino, waxaa ku jira Sheekh Cabdibaasid oo qur-aan baa ku jira, laakiin qur-aankaasi hadhow wuu burburayaa oo isaga cidi arki mayso. Way haddaba ma doonaysaa to continue, ma ku soconaysaa with this operating, shaqadan?
Click OK si haddaad doonayso ama quit cancel si. Haddaynu cancel siino, waxaa weeye waa moogeli oo waxaygan aan horta kala soo baxo oo intaan Windowskayga flashtayda yimaado aan Cabdibaasi qaato computerka dhigto, laakiin already computerkayga wuu ii yaala aniga. Waayahay, start ayaa haddaba ha gubtaan. Waay, haddaba shaqadu inoo wadayaa, insha Allah in yar baynu suganaa intuu inoo wadayo. Gabagabuu ku dhow yahay, intii oo dhan wuu inoo shaqaynayay. Sourcega aynu ku dubayna ama Windowskeenu waa 3.1 GB. Copy ISO operating systemkii fileskiiba ku duubayaa. Waayahay, waynu sugaynaa, in yar ayaa inoo hadhay, intii ka badnayd ba soo sugnay. Wuu inoo shaqaynayaa. Driveradii intii ugu dambeysay buu ku shubayaa, intii ugu dambeysay ayuu inoo wadaa. Wax yar baynu sugaynaa insha Allah. Wuu inoo dhameeyey shaqadii kale, wuu dhameeyey. Tan hoose ayuu wadaa, tan hoosena waa tan dhan, shaqadaa waa dhamaatay. Way, haddaba flashteena saas ku gubantahay, close inaga dheh. Halkan imow, flashteena imow. Magac kale ay la baxday, waa artaa. Marka hore win bay ahayd, laakiin hadda magac kale ayay la baxday. Waa artaa, way boot garaysan tahay, setupkeedu waa kan waxeedii. Marka ka midka haddii aan damco inaan damino, aan kusoo kicino, waxaa iga go-aya bahalkan aan wax ku duubayo, laakiin saasay ku boot garaysan tahay. Waa anigoo mar kale iyo macalin Faysal Cali Cabdullaahi iyo dhammaanba tiimka Sahal Software oo idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.